Waacano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ninkii Xirsi Cali Xaaji Xasan oo lasoo qarxiyey, isaga oo kooxda Soomaaliya wada shaqayn la leh nimankii ula shaqayn jiray ee Soomaaliya, oo maanta muuqaal soo bandhigay, kaasi oo hadda caddayn u ah inuu Xirsi khaa'inul waddan yahay, iyo Xirsi oo muuqaaladiisii ku sheegaya inuu dalkiisii iyo dadkiisiiba markaasi arrimaha uu la wado Soomaaliya aanay la ogeyn, oo markaasi uu caddaynaya inuu khaa'inul waddan yahay, sharcigii waddankana uu jebiyey iyo gaboofolyadii uu geystay ee dhinaca sharciga ah, kaasi oo hadda maxkamad in lagu geeyo ay tahay, maadaama uu dhammaan cahdigii iyo wixii aynu ku heshiinay distoorkii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba intuu meel iska dhigay uu u tafaxaytay inuu Soomaaliya dib u heshiisiin la galo oo uu dib ula midoobo markaasi Somaliland Soomaaliya dib ugu daro oo keligii u tafaxaytay afkiisa soo ka cadaynaya ayaan muuqaala idiin hayaa, taasi oo ay waajib ku tahay in markaasi madaxda qaranku ay maxkamad ku tiigsadaan baa la yidhi. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka maxaa ka jira dhallinyarta hadda baraha bulshada la wareejinaya, layidhi beelweynta Cabdala Sacad oo ku biirtay bay yidhahdeen Waddani. Arrintaasi ayaan dul istaagi doonaa iyadana oo aan jawaab waafiya hadda markaasi oo kulul laga bixiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Wahagaag, waxaan ku bilaabayaa maanta baraha bulshada waxaa la wareejinayaa muuqaal sawiraan ah, kaasoo ilaa tobaneeye malaha tobanbaba gaadhaan dhallinyar ah, oo deedna lagu soo qoray taytalada warbaahinta markaasi dhinaca de xisbiga huwantiyo buurafuulka had iyo jeer buunbuunisa ayaa soo bandhigay. Waxay idhahdeen beelweyntii Cabdalla Sacad oo ku biirtay xisbiga Waddani. Arrintaasi inay qalad weyn tahay oo markaa beel dhan, beesha dhan ee Cabdalla Sacad, ma afartan ciyaalkee meesha lasoo dhigay lasoo sawiray? Waaryaada nimanka buurafuulka ee huwanta ee Waddaniyow, dee ma aha in arrintii aad qabyaalad gelisaan. Beel dhan oo sharaf leh oo ciiddaa ka badan oo Cabdalla Sacad la yidhahda baa tidhi dhalinyarteedii baa ku soo biirtay Waddani. Arrinkaasi waa meelka dhac weyn weeyaan. Cabdalla Sacad afartan dhalinyartii ma matala. Waxa weeyaan beeshu intaa way ka ballaadhan tahay. Inaad tidhahdaan beel dhanba oo dhalinyarteedii baa nagu soo biirtayna waa qalad. Xitaa anshaxii iyo asluubtii doorashooyinka durtaba waad jebiseen. Beel baa nagu soo biirtay waa maxay? Maad tidhaahdeen ururka dhalinyarta ee markaasi magacaa leh ayaa nagu soo biiray, taasi la garay. Ururka dhalinyarta ee moogta X ama B ama Z baa nagu soo biiray, waa wax la aqbali kara dee. Laakiinse beel weyn inaad magaceeda tunka ku ridataan oo tidhahdaan 10 qof inta sawirka soo dhigtaan beelweynta Cabdilla Sacad baa nagu soo biirtay, horta arrinkaasi waxa weeyaan durtaba ciyaarihiisii buu bilaabay Xirsi baa munaafaqadana ka dambeeya, waan ognahay, oo waxa weeya ninka qabyaaladiistaha ah ee markaasi daciraba waa lamid ah. Ictisaam ayaa sharcigeedu waxay tahay inay burburiso qarannimada Somaliland, beelabaylay u qaybiso, deetana la yidhahdo beel heblaayo, beel heblaayo. Yacni inaga oo beelahaba ka xanaaqno oo qofkii beel soo hadal qaadaba la xidho waqtigii Riyaale iyo Cigaalba ayaa moogta masiibadan dee Xirsin Ilaahay Siiraaye soo raaciyey, qabyaaladii munaafaqad buu ina geliyey, tiibuu ilaa haddana ku dhaqmayaa. Beesha Cabdilla Sacad baa lagu soo biirtay. Cabdilla Sacad ma tobankan afartan dhalinyarta meesha fadhiya miyaa? Xageebay? Ilan waa beel weyn oo markaasi tiradeedu ciiddaa ka badan tahay oo markaa xisbiyada oo dhan ku kala jirta oo moogtahay dee tunka afar qof kuma qaadan karaan. Taasi kasako waxaan anigu markaasi ugu caqli celin lahaa Waddani, waar markaad leelihiin waana lagu soo biiray, dee qabyaaladii joojiya lagu heshiiyey la joojiyo ayaad haddana durtaba bilowdeen. Ilaan ma dayn karaysaan oo waxaad kusoo caalamaasheene ree hebel baa nagu soo biiray, ree hebel baa nagu soo biiray. Waa axay ree hebeshu? Dhalinyartan u sameeya nidaam iyo moogtahay title urura u sameeya, urur heblaayo dhalinyarta ah ayaa nagu soo biiray dhah. Taasi intaasaan kaga imanayaa. Dhinaca kale Xirsi ayaa hadda lasoo qarxiyey. Ninkaa Xirsi munaafaqada qarankii Jamhuuriyadda Somaliland inuu khaayinul waddan yahay oo uu khiyaameeyey ayaan hadda caddayn idiin hayaa. Ninkaasi markii wasiirka wasiiradu ka dhigay Siraayo waa ka xukuumaddiisii dee afgembiyey. Waxaa hadda markaasi la hayaa muuqaalo lasoo qarxiyey isagoo caddaynaya inuu markaasi intuu ka dhuunto qaranka uu si hoos ahaana Soomaaliya ula kulmi jiray, oo uu isagu keenay wadahadallo, oo uu yidhi weliba Soomaaliya waxay ku leedahay waxaanu yidhi 10 sano aynu isku biirna kadib Xirsi waxa uu doonayuu lahaa 3 sano gudaheed aynu dhammayno hawsha.
Ninkiibaa maantana haddana indhaadkiisa inagu soo noqday oo urur markaasi dee soo fuulay la yidhaha Wadani. Dee huwa wax alaal wixii Soomaaliya doonayay, moogtahay, dee qarannimada Somaliland kasoo horjeeda o dhan baa isku urursaday xisbiga Wadani, oo waa balaayo o dhan baa iskugu timid. Waxaana balaayadaasi dee hadda horboodaya Xirsi oo ay ka go-an tahay inay Soomaaliya ku biirno, Ictisaamna ah markaa xubin weyn oo muhiima u ah Ictisaam. Sharcigeeduna waxa weeyaan inaanay Somaliland sii jirin oo ay burburiyaan. Haddaba waxaana idiin hayaa codad sir ah oo markaasi iyo muuqaalo ay Soomaaliya soo qarxisay, kaasi oo markaa lagu soo bandhigayo ninka Xirsi oo iyagoo madaxdii Soomaaliya xitaa hor fadhiyaan ay ku caddeeyeen, yidhahdeen ninkan markii horeba isagaa midowga naga dalbaday oo moogta si hoose ahaan noola kulmayey, maba qarsanayaba ooba ku faanayaba, ha annagaa ku si hoose ahaan noola kulmaynay, annagaa hawsha soo fududaynay, in la midoobaan doonaynaa buu leeyahy. Waana maanta ninkayna hor fadhiya ee Wadani guddoomiyaha u ah weeyaan, ee leh Somaliland baan doonaya. Waana beenaale. Tii buu doonayaa inuu hadda shaqadii qabyada ka ahayd waqtigiisa yidhaayo inuu hadda dhammaystiruu doonayaa. Wadanidaas inuu soo daba fadhiistay qarankii Somaliland inuu afgembiyuu doonayaa. Reer Somalilandow, Wadani waa inaad markaa iska eegtaan, ha u codaynina, codna ha siinina, inankiinina ma aha. Qabyaalad buu imika xoqayaan iyo ree hebel iyo waxaan loo jeedin. Waa ree hebel haddaad ugu codaysaan, ogaada Somaliland waxaa laga tuurayaa wallahi alamtara, oo markaa meel ayna weligeen ka soo noqonin ba laynagu tuurayaa. Marka nimankaasi isu soo urursay huwan kalkaalka ah waxa weeyaan reer Somaliland baraarugtaan, codna ha siinina, taageerana ha siinina. Waa haddii aad qaranka Somaliland doonaysaan dee inuu sii jiro. Haddii aad doonaysaan dib u noqotaana dee u codeeya. Waa labadaas doorashada gebigeeda soo socotaa, waa labadaa. Qofkii doonaya Somaliland inay sii jirto waxa uu codaynaya xisbiga Kulmiya. Qofkii doonaya inay Soomaaliya ku biiraan oo Ictisaam ku biiraanna dee xisbiga marada cas ee huwan kalkaalka ah ee Waddani bay u codaynayaan. Bayla dhegeyso, waa kan haddaba ninkii Xirsi oo ay madaxdii Soomaaliya soo qarxisay heshiisyada wada galeen. Ila daawo, waa kuwanay.
Laga bedelay Somaliland attitudekoodii iyo siday wax u dhaqi jireen kuma imaanin garasho keligood unilateral ka timid. Waxay ku timid wada hadal. Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay, xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraayo. Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas, inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheena ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa bedeleen, nidaam wax ku oolana u bedeleen.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saas malaa ku fiicnaa. Xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa. Saddex qof baa nooga yimi baan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahay. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban, waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayay, annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaanu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya. Inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayay, waa intaanaan.
Waa midda hadda.